Xidhiidh aada u fiican aynu la yeelano, maadaama ay yihiin quwadda ugu weyn iminka ee caalamkan ah inay maaragtay hogaamiso siyaasadda caalamka. Sidaa darteed maalinba meel bay maraysay, xukuumad walibana meel bay soo gaadhsiinaysay, ilaa xukuumaddan maanta joogtaa saasay uga howlgelaysay. Sidaa darteed waxaa muuqata iminka in midhihii aynu beeraynay 34-kaa sannadood ay iminka bislaadeen. Safarkii xildhibaan ahaan aanu ku tagnay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, waxay ahayd ujeeddadiisu inaynu xidhiidh la samaysano, haddaynu nahay golaha wakiilada ama baarlamaanka guud ahaan, Kongareska Maraykanka iyo senatorska, si markaa aynu xidhiidhka iyo magaranaysaa macaamilada aynu kor ugu soo qaadno. Runtii safarka aanu tagnay safar aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Aadna waxaan uga mahadnaqayaa Bashiir Goth oo ah safiirkeena jooga iminka Maraykanka, oo isagu runtii diyaariyey safarkaasina noo suurageliyey, Ilaahay ka sogo. Runtii safarkaanu berikaa tagnay safar wanaagsan oonu dad badan la kulannay ayuu ahaa. Joogitaankanu meesha joognayna waxaanu kula kulannay isagana wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan iyo la taliyaha madaxweynaha Maxamed Xaaji, oo iyaguna halkaa joogo, iyaguna u socday inay la kulmaan madaxda qaranka ee Maraykanka. Shirarkanu halkaa ka gallay, shirarka qaarna annaga gaar u garaynay haddaan nahay xildhibaanada, aniga iyo Gacmo Dheere, Cabdillaahi Gacmo Dheere. Rag kaloo fara badan oo mar dambe yimina way jiraan oo xildhibaanada ah, uu ka mid yahay Jaamaca Bokor. Runtii waanu ku kulannay halkaa wasiirka, waxaanu wada gallay shir baanu ka wada qayb gallay, shirkaasoo ahaa ragga had iyo jeer u ololay Somaliland. Shir aad iyo aada u muhiima ayuu ahaa. Runtiina waxay aada iyo aada uga heleen annagoo aniga iyo Cabdilaahiba ka socdona xisbi mucaarid ah, inaanu xukuumad iyo mucaaradba aanu qadiyadda Somaliland iyo dhammaan wix allaali wixii Somaliland wax u taraya oo dhan aanu ka midaysannahay aynu halkaa kala hadalnay. Marka runtii waxay ahayd safar aada u wanaagsan buu ahaa. Waxaanan jeclahay inaynu safarkaa aanu iminka waddadiisa jeexnay in la bilaabo oo xildhibaano badani ay tagaan. Taasi waa taa. Wiiggii hore waa arkayseen su-aashii Trump la weydiiyey ee ahayd soo qadiyadda Somaliland maxaa ka yeelaysaan? Wuli gacantaanu ku haynaa, warna waanu ka soo saaraynaa. Waxaa nasiib wanaaga shalayto nin ka mid ah senatorska Maraykanka oo ah weliba runtii ninka ragga ugu culus ku jira, miisaaniyadda Maraykankana 40% isagu maamula, magaalo aada u weyn oo runtii culays weyn oo Texas ka soo baxay, xildhibaanada ka soo baxay ah. Runtii guddida la shaqaysaana ay guddi aada u fara badan tahay oo ilaa 30 senator ay la shaqeeyaan, oy dhammaantood isku wada waafaqeen. Waxaa aada iyo aada farxad u ah in ay warqad u qoreen Trump, madaxweynaha Trump ay u qoreen oo ay kaga codsanayeen Somaliland ictiraafo. Arrinkaasi waa guul weyn oo u soo hoytay Somaliland. Had iyo jeer markay guulaha caynkaasoo kale ay dhacaan, waxaa caado oo cadowga Somaliland inay qaadaan weerar, weerarkaasoo ay siyaasad ahaan iyo nabadgelyo ahaan bay nagu qaadaan. Waa la socotaan markii MOU-ga aynu la bilownay dowladda Etoobiya, dhibaatooyinka faraha badan leh ee cadowga Somaliland ay nageeyeen ina geliyeen. Maantana waxaa laga yaabaa arrinkan uu Ted Cruz ku dhawaaqay inay iyadana ay ololo dambe soo qaadaan. Markaa dhammaan shacbiga iyo xukuumadda iyo golayaasha iyo axsaabta qaranka waxaa looga baahan yahay arrinkaa weerar baa kollay nagu soo maqane inaynu aada uga feejignaano, arrinkaa iskaga duubnaano. Waxyaabaha ugu hore ugu badan ee maantayna carqaldaynaya waa ictiraaf la-aanta. Haddaynu ictiraaf helo, nolosha iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha Somaliland wuu isbedelaya. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay arrinkaa inaynu marka hore ninkaa xildhibaanka ah Ted Cruz u mahadnaqno iyo dhammaan guddidiisaba kula jirta committeega kula jira Ted Cruz, iyo oynu weliba warqad mahadnaqa siduu guddoomiyihii soo jeediyay aynu u jeedino baarlamaanka laftiisa, xere guurtida lafteeda, inaynu iyaga laftooda idhaahno qora, inaynu axsaabta qaranka muxaafid iyo mucaarid ba idhaahno qora.
Inaynu xukuumadda aynu nidhaahno halkaa ka dabagalo, culays badan saara, waayo markii san oo kale dhacdo, had iyo jeer waxaa dhacda in ay Soomaaliya, qolada dowladda Soomaaliya, ma aha shacbiga Soomaaliya, lakin dowladda Soomaaliya ay culays saarto. Waxaana laga yaabaa inay Maraykanka culays fara badan iminka saaraan, oo waxaan maqlayaa in wafdi culays badan oo ilaa 40 qof ka kooban uu Maraykanka tegayo. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu isku duubnaano, aynu gacmaha isqabsanno. Ninkaana aada loogu mahadnaqo. Guddoomiyahana waxaan ku xasuusinayaa in safarkayagii aanu tagnay uu noqdo bilow, halkaana xidhiirka laga sii wado, si ay xidhiirka innagiyo Maraykanku uu noqdo xidhiir joogtaa oo dhow, oynu xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada mid walba aynu iska kaashanno. Aad iyo aadna u salaamanta.